Kormeerkan shaqo oo ay ku tagtay wasiiradda caafimaadka isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo ayaa waxaa socdaalkeeda ku wehelinaya gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabshid Xaashi Cartan. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, Marwan Naciime Maxamuud Maxamed Catoosh, ayaa ugu kurgalaysay xaaladaha caafimaad ee isbitaalkaasi, waxaana sidoo kale ay qiimeyn guud ku sameynaysa xaaladda nolosha ee dadka abaartu cuduraduba ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xilli roobaadkan iyo sidoo kale duruufaha nololeed ee dadkaasi haysta. Qeybo ka mid a dadka ku dhaqan halkaasi ayaa wasiiradda iyo gudoomiyaha gobolkuba ay mimid u gacan qaadeen dadkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa boqoshadooda waxaa ku weeliyey dhakhaatiir iyo qeybo ka mid ah hayadaha samafalka. Ugu horeynta waxaa saxaafadda la hadashay wasiiradda caafimaadka ee Galmudug, Naciime Maxamuud Maxamed Catoosha, waxayna ka warbixisay ujeedka socdaalkeeda.
Rabaa haddana inaan ka hadlo Gaalkacyo. Shalay subaxii, taariikhdu markay ahayd bishii 9-kii Oktoobar, waxaa noo yimid oo magaalada yimid nin la yidhaaha Altayib oo u jooga UNICEF-ka iyo wiil Cabdiweli, Doctor Cabdinuur la yidhaahdo, iyo nin kale waxbarashada ka socda. Cabdinuur wuxuu ka socdaa hay-adda ku saabsan sida HIV-ga iyo wuxuu u qaabilsan yahay malaariyada. Markay yimaadeen UNICEF, waxaanu ku balannay inaan kormeerno oo xaaladda isbitaalka Gaalkacyo ku yaalla South inaanu soo ogaano. Isbitaalka markaanu tagnay, cidna maynaa ogeysiin. Isbitaalka qaybo badan baan ka marnay. Isbitaalka horta saddex hay-adood baa ka shaqeyso: MD oo la yiraahdo MDO iyo IRC iyo IMC. Isbitaalka sidii 2 sano ka hor uu ahaa uu hoos oga sii dhacay oo waxyaabo badan buu u baahan yahay, dayactir badan buu isbitaalka u baahan yahay. Anigii Aldayb tuurkeennii halkaasaan sii wadanay, meel walbaanu tagnay. Marka isbitaalka caruurihii nafaqadarrada meesha u yaalay iyo waxa isugu darsoomay jadeeco. Waxay ahayd jadeecada mar hore in la tirtiro oon iyagana aan ku canaananay hay-adda UNICEF inaan waxba laga qaban wacyigelinta tallaalka iyo durista iyo rikoorka, micnihii in la hayo xogta qofkii la tallaalay oo qofkaan la tallaalin. Meelaha qaarkoodna inaanay hay-adihii teginba oon dadka la wacyigelin, waxna loo qaban. Teeda kale, isbitaalka caruurihii tacbaanka ahaabaa dhulka jiifo. Saddex hay-adna isbitaalka way ka shaqaysaa. Wax caqli geli kara ma aha, waxaan ka yeelaynana ma aha. Waanu ballanayna, waana ka wada hadlaynaa haddii laa yiraa. Maamulka isbitaalkan in wax badan laga bedelo buu u baahan yahay. Waa howl wasaaradda caafimaadka sugaysa. Sidiisa kale oo u kuurgarnay, alxamdulilah, dhibaato kaloo zaa'ida malaha, jadeecadaasa ugu badan iyo caruurta. Marka taasna wax badan baan ka bedelaynaa, tallaabaan ka qaadaynaa. Waxaa kaloo jiro xeryaha qaxootiga. Annaga xeryo qaxooti inaan dadku ku dhiirigelino ma jeclin. Haddii loo dhisi karo guryo wixii soo xoolaha ka soo dhammaadeen ama wax la-aan hayso dadka kale, waxaan jecelnahay in xoolo iyo wax loo sameeyo ay ku noqdaan miyigooda. Buulashaan magaalada fool xumeeyaan, dadka cudurrada iyagaa isu keenaya, nadaafad daraa ka jirto, wax ay noo taraysa malaha IDP meel lagu xaraystay. Marka hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in dadkan wax sustainability ah, wax fiican oo deegaankooda ku joogaan loo sameeyo hadday wax noo qabanayaan. Haddii kalena ay naga daayaan marba buul meel laga taago. Ceelal in loo qodo, isbitaallo loo sameeyo, iskoollo loo sameeyo, wax walba meeshooda loogu geeyo.
Socdaalka uu ku weeliyey gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabshid Xaashi Cartan, ayaa sidoo kale waxay indhindheen ku sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo, iyagoona qayb qayb u galay.